Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma waxa uu hoos u dhigay awoodda taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo xogo warbixino ku gadaaman magacaabid lagu sameeyey oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu halkan kusoo gudbin doono. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska nagu xidhanow, Caanood waxa uu shaaciyey sabab yaab leh oo Al-Shabaab u sahasha in ay weeraraan xorooyinka ciidanka. Sababtan ma loo qaadan karaa? Dowladduna ma ka baran kartaa arrimo? Dowladdu waxay shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan wadahadalka. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha nagu xidhanow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Somaliland la hadlay. Goodin miyay tahay hadalka ra-iisul wasaaraha oo ah in Somaliland aan laga aqbali doonin arrintan, oo aanu barnaamijka ku falanqeyn doono? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xihan si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Xasan Sheekh waxa uu magacaabay Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa xilkaasi loo magacaabay inuu yahay xil awooddiisa hoos loogu dhigayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba amuurahaasi maxaa ka run ah? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay taliyaha waa Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, inuu noqdo la taliyaha sare ee madaxweynaha ee kahortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Allu uga baryay la taliyaha sare ee kahortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah mudan Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee u igmaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa xukuumaddii tan ka horeysay ee ra-iisul wasaare Rooble hogaaminayey wuxuu ka ahaa wasiirka amniga. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hortagtay muddo kororsiimihii Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubaysan ay gudaha u gasho Muqdisho si looga hortago muddo kororsiimaha. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan kule Muqdisho ayaa horey saaxiib siyaasadeed ula ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda mar kale xukunka usoo laabtay, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqeyn jirtay muddo xiliedkiisii hore. Cabdilaahi ayaa ka mid noqday baarlamaankii 10aad, waxaana xusid mudan in teeramkii dambe uusan tartamin, iyadoo kursigiisii uu soo qaatay Shariif Sheekh Axmed oo ahaa musharax madaxweyne oo Xasan Sheekh la tartamay madaxweynihii hore. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna door muuqda ka soo ciyaaray in dalka laga badbaadiyo burbur iyo muddo kororsi uu markaasi Soomaaliya ay geli rabtay, sida ay markaasi sheegaan xubnaha la dhacsan Rooble iyo saaxiibadoodii hore, sidoo kalena mucaaradka ku ahaa Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, dad badan ayaa sheegay in magacaabidda Xasan Sheekh uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur ay ka dhigan tahay in hoos loo dhigay awoodda Mahad Maxamed Salaad, halka dadka arrimaha ammaanka yaqaana ay markaasi leeyihiin waxay markaasi doodaasi tahay mid aanan jirin oo aan isbarbardhig markaasi loogu sameyn karaynin taliyuhu iyo sidoo kale la taliyaha. Caanood wuxuu markii ugu horreysay shaaciyey sababta keentay in xerooyinka ciidanka Al-Shabaab ay weeraraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood ayaa shaaciyey xog cusub oo ku saabsan weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan xeryaha ciidamada xoogga, kuwaasi oo mararka qaar askar badan lagu laayo. Afhayeenku ayaa sheegay inay ogaadeen in ciidamada xeryooda lagu geeyo jaad ama qaad, kadibna ay ku beddeshaan rasaastooda, taasi oo u nugleysa weerarada Al-Shabaab. Shacabkii madaxda waanu sheegaynaa, ciidanku badanaa lacag ma haysto, markii qaadka loo keeno waxay dhaafsadaan rasaastooda, waxaana rubicii qaadka ah laga siiyaa 5 xabadood, ayuu yidhi Caanood. Wuxuu intaasi kusii daray in rasaastu ay gacanta u gasho Al-Shabaab islamarkaana lagu soo weeraro markii ay ka dhammaato gacanta ciidanka oo ay gasho gacanta Al-Shabaab. Markii ciidanku muddo jaadkaasi cuno oo rasaasta ay xeeladaasi Al-Shabaab ugu gacan gasho ayaa lagu soo weeraraa. Mararka qaar ciidanka oo rasaas haysta laakiin sanaadiiqda la furin, rasaastiina xatooyo qaad lagu iibsaday ayuu Al-Shabaab soo weerarayaa oo cagta marinaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda. Afhayeenka u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay ka talis ahaan arrintaasi aada ula dagaalameen, isla markaana ay ku amreen in ciidanka laga joojiyo guud ahaan bajaadka.
Al-Shabaab meel aysan joogin ayaa si fudud loogu markaasi tabci karaa, lacag ayay wataan, dadkana waa baahan yihiin, haddana qofka waxay u soo diraan qof kale oo qaraabadiisa ah, taasoo u sahasha inay qaraxyo geystaan. Taasna waxaa looga hortegi karaa ilaalinta xogta, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inay ciidanka ka ilaaliyaan qof ka tirsanaan jiray Al-Shabaab inuu ku biiro oo la aamino, isagoo tilmaamay in dhaqan celin kadib meelo kale looga faa'iidaysto qofkii mar ka mid ah noqday ururkaasi Al-Shabaab, siduu markaasi ka dhawaajiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Dowladdu waxay markaasi ka hadashay, gaar ahaan Villa Soomaaliya, mowqifka ku aadan wadahadalka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo wareysi bixiyay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaan in dowladda federaalku ay wadahadal la galayso kooxdaasi. Ugu horreyn Xuseen Macalin ayaa meesha markaasi ka saaray in dowladda dhexe uu codsi ugu yimid dhanka Al-Shabaab, hadalkaasi oo uu markaasi shalay shaaciyay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu isbedelin mowqifka dowladda federaalka oo ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo si cad u sheegay inaysan wax wadaxaajood ah la geli doonin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha ka soo goosta la marin doono nidaam hufan si ay xaq u yeeshaan xafiiska ama markaasi cafiska rasmiga ah ee dowladda. Siyaasaddeena ku aadan wadahadal lala gala Al-Shabaab waxba isma bedelin, wax wadaxaajooda kulama jirno kooxda, ha yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen. Dhanka keeda kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay iyana inay beenisay war ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku sheegtay in kooxda ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka dhanka ah ee dalka ka socda ururkaasi. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxdaasi u sheegay in arrintan aysan sal yaraad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ma aanan arkin hadalka aad sheegayso, balse waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal oo naga dhexeeya, ayuu yidhi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu dalku ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab, taasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo gacanta ay ku hayeen sanado badan, sida ay tibaaxayaan wararka ama markaasi la sheegayo. Si kastaba xaaladda noqoto, Xamse Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland ee xiisadda jirta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegayaa in aan la aqbali karinin in xabad lala dhaco dadka Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya inaysan jirin cid laga aqbali karo inay banaysato dhiigga shacabka dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood degan iyo maamulka Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa ama u soo jeedinayaa inay wadahadalladan oo qoriga afkiisa laga weeciyo xaaladda, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo wareysigan siiyey warbaahinta dowladda ayaa aada u ammaanay waxgaradka Somaliland oo dalbaday in la joojiyo rasaaseynta shacabka, kuwaasi oo ku kala nool dhammaan magaalooyinka Somaliland. Waan daawanay culimada, waxgaradka, salaadiinta Somaliland ee dalbaday in la joojiyo waxa dhacaya. Waan u mahadcelinayaa runtii. Sideedana colaad dad ayaa inooga dhimanaya ee deegaan nabad nalagu markaasi ha lagu soo dabaalo, wixii la kala tabanayaana wadahadal ha lagu dhameeyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Barre. Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa maamulka, waxayna shacabkii magaaladaasi ka hor yimaadeen in Somaliland ay sii maamusho. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa labadii toddobaad ee la soo dhaafay ka socday magaalada, waxaana geeriyooday dad badan oo ciidamada Somaliland ay toogteen. Banaanbaxyadaasi waxay ugu dambeyntii bilaabeen inay ciidanka Somaliland iskaga baxaan magaalada kadib markii ay sii badatay carrada shacabka, waxaana magaalada uga baxeen geesaha. Xiisadda ayaa ka dhacday dil loo geystay dadkii haldoorku ahaa ee magaalada ku noolaa, waxaana la garan waayay cidda geysata dilalkaasi, taasoo sababtay in shacabku ay iska diidaan ka sii mid ahaanshahooda xukunka iyo taliska Somaliland. Halkan waa xanta wararka. Leegarey, sheergarey, qaybta hoose aragtidaada inoogu dhaaf daawade. Leegtu waa inoo muhiim oo waxay naga saacidaysaa in barnaamijyadeenu ay gaaraan saaxiibo badan si ay u helaan wararkanaga. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Leegarey oo sheergarey oo qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Nabadino. Halkan waa xanta wararka. Sii jooga, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino iyo falanqeen.